Mas-uuliyiinta qaranka oo golaha wasiirada iyo golayaasha kale hadday cidi ka joogto, madaxda ciidamada kala duwan oo halkan maanta xaadirka ku ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan halka kama fura. Waxaan tahaniyadaynayaa dufcadda saddexaad oo hadda tababarku u dhammaaday oo nasiibkeedu gaadhsiiyey, iyadoo halkan aynu arkayno dhismayaasha wanaagsan, musqulahan quruxda badan, biyahan macaan, waxaa oo dhan la kulmay. Waa nasiibkooda, laakiin waxay mudan yihiin in la tahniyadeeyo bacdama ay u dhabar adeegeen oo muddo sanada tababara ku jireen, maantana ilaa iyo heer madaxweynihii xidhayo tababarkaas ay wixii ay abaalmarin iyo leeyahayna, sidii uu sheegay taliyaha ciidanka qaranku, mas-uuliyiinta howlaha u xil saaran baa dhammaystiri doona, waana la sheegi doonaa iyaga naftoodu sidii imtixaanadii ay u kala horreeyeen iyo inta maaragtay, waana ammaantana way wada leeyihiin, inta horreysa iyo inta dambaysayba. Intaa markaan saa u sheego, ciidanka qaranka iyo ciidamada kale oo ciidan keliya ma laha, ciidamada qaranka Somaliland waxay ku filaadeen oo ummadooda ka xiltireen difaacii xuduudda Somaliland lahayd. Markay taa ku guulaysteen, way u noqotay inay tababaradana qaataan kuna dhex wadaan horumar iyo dhismo cusub oo haddii allaba kuurayo kuwan maanta madaxweynuhu furay ah. Waxaana leeyahay, mar hadday solar systemkii iyo militarigii marayo way halkaa gaadheen, wax kale odhan maaya, waa ku taariyadaynaynaa, waana jecelahay cilmiga casrigaana inay dhinac ka wadaan. Madaxweyne, waxaan halkan kagu bushaaraynayaa dhibaatooyin dhacdhacay oo militariga u badnaa, boliisku ciidanka boliis ku jiray, oo waxyaaba ciidamadeenu ka caaganaayeen oo isdil dhexdooda iyo oo dhacay. Halkan waxaan ka sheegayaa in diraasad lagu maqnaa in muddo ah, taliska ciidanka qaranku wuxuu u xil saaray niman aqoon-yahan ah, way soo dhammaystireen. Aniga warqaddii waa lay soo gudbiyey, waxaan u soo gudbinayaa madaxweyne, adaan kuu soo gudbinayaa si aynu tale uga wada gaadhno oo loo wada ogaado inaynaan kaga hadhin hebel baa xabad riday oo jaamaca buu ku riday. Dabadeedna waa in la ogaadaa laba mujaahid oo safka ku wada jira oo cadow ka soo horjeeda la dagaalamaya, waa ka xaaraansan tahay inuu qori qaato ku fidiyo. Rafiiqa nidaal bay carabtu tidhaahdaa, ninkii nafta la qaybsanayay uu ku fidiyaa waa wax xaaraanka ah shuruucda iyo dhaqanka ciidamada adduunka jira oo dhan. Taasaan kusoo khatimaya, waxaan kusoo dhaweynaya.